Ciyaar saaxiibtinimo oo kubadda cagta ah ayaa shalay ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama. Ciyaartaasi oo ay wada ciyaarayeen koox ka socotay ciidanka asluubta ee magaalada Hargeysa iyo kooxda xulka qaranka ee gobolkan Awdal. Ciyaartaasi oo ku bilaabantay jawi aad u wanaagsan islamarkaasina ku dhammaatay si nabadgelyo ah ayaa waxaa 3 ku badiyey kooxda xulka qaranka ee gobolkan Awdal, halka kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubtuna ay eber keeneen. Waxaana goolkii ugu horreeyey halkaasi ku dhaliyey Sakariye, halka goolkii labaadna uu dhaliyey Maslax, waxaana goolkii saddexaad u dhaliyey xulka qaranka ee gobolkan Awdal Maxamed Dhegole. Waxaana ciyaartaasi oo ay firfircooni ka muuqatay labada dhinacba ay guushii ku raacday kooxdii xulka qaranka ee gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ciyaartooyga kula dardaarmay oo halkaasi kala hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkan Awdal Cumar Siciid.
Marka labaad waxaan hambaliyo u dirayaa iyo bogaadin tabaca la gala ee midhihiisa la arka ayaa horta ugu qiimo badan. Taliyaha guud ee ciidanka asluubta iyo taliya xigeenka ciidanka asluubta oo dib u soo noolayn ciidankii asluubta Somaliland, dib u soo noolayn yani u galay hawl tabac u galay, tabiciina ay ka mid tahay midhaha midhaheedii ay maanta ka mid tahay quruxdaa iyo kaalinka ay joogaan maanta yani ciyaartoyda. Yani waa wax waa hambalyo iyo bogaadin baan ugu diraya, iyadoo ay afcaal badan runtii qabteen. Yani dibu noo waxaanu anugu waxaanu ku magacaabayaa dib u soo noolayn ayay sameeyeen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo ha ka daalina ee wada aayatiin bay ummadda u tahay wixii wanaagsan ee la qabtaay cidda inaga dambaysana inamada dhalinyar.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.